Aniga iyo Axmed Godane iyo Ibraan Afgaan iyo Abuu Masuur iyo Aadan Cayrow iyo Maadkaratay iyo Sheekh Xuseen Dayniile iyo Isku Dhuuq iyo Cabdullaahi Nadiir iyo Abu Muslim iyo waxaan isugu nimid Baraaw. Ciidan ma jiro, ciidanka waa kasoo tegey. Ciidankii ugu dambeeyey waa ciidanka hadda Hiiraan soo gala waay oo lasoo ururiyey 8000 oo Shabaab tababar loo soo xiray. Hal wax kama jiraan, wallaahi bilahi watala inaysan jirin, waysa ay dhowran ma jirto, been waayo. Waxoodii inta aruuriyeen oo isu geeyeen waxoogaa noo humbul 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 markaasaa shaydaamo kalena ka gabiyeen. Ma jiraan ciidan ay soo tababar soo xireen iyo waxay haayaan iyo wax kale midna ma jiraan. Yaa niyada layska dilin. Intoodii waaye, intoodiibaa marba dhinac naga soo gela waayo waa taqaanin. Waa la yaqaan dhaqankooda, waa naqan annaga. Iyo raalli ahaada, taariikh yaraan dib idinkugu celina. Aniga iyo Axmed Godane iyo Ibraan Afgaan iyo Abuu Masuur iyo Aadan Cayrow iyo Maadkaratay iyo Sheekh Xuseen Dayniile iyo Isku Dhuuq iyo Cabdullaahi Nadiir iyo Abu Muslim iyo waxaan isugu nimid Baraaw. Baraawan isugu nimid. Markaas odayaan u ah. Habeenkaas Baraaw waxaan ku kala guurnay, kulligood waa lay keenay. Waxaan ku idhi, wax diin ah ood haysatiin ma jirto. Abumasuuraa jooga, wasiiro iga marag, adinka iyo habarta dabada weyn oo Maraykanka ah, diin waxaa u habartaas aad diin idinkaga dhow. Diinna ma lihidin, diinna ma haysataan, munaafiqiinaad tihiin, shaydaan maad tihiin. Manhajkiinuna waa been iyo ballafuryo iyo khayaamo. Saddexdaas cidda lagu waa munaafiq, mana inkiri kartaan. Laga bilaabo saacaddan baraan idinka qaataan. Waxaad barteen baraa male, baraan idinka qaataan. Nabadgelyo. Nimankaasu niman diin haysta maahan, waa naqaanaa. Niman Ilaahay ka cabsada maahan, niman run sheega maahan, niman ballanle maahan. Ciday ballamo galanay dhahaan maaragtay heshiisaan nahay, waxaad tihiin maaragtay ansaar, beenay u sheegayaane maalmo kadib waa munaafaqeyn, waa layhaya. Marka yaysa dibacday diba madoobe yaan laydinka dhigin hawiyow. Nimankaa layska dhiciyo, aan iska celino. Dagaalkana kolley iyo kolleyba waa la xalli doonaa, hala iswaafajiyo. Waa mahadsantihiin. Cidda horada dirta waa mahadsan tahay, cidda haddana dirana waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.